Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maamul goboleedka Puntland waxaad moodaa in qalalaase la geliyey. Nin siyaasi ah oo lagu sheegay Maxamuud Mashruuc, ilaalatiisa iyo ciidamo kontarool joogay oo magaalada Garowe ah oo booliisa ayaa isdagaalay. Waxaa la diiday siyaasigan Mashruuc oo laga urinayo Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa laga urinayo in gudaha ay u galaan ilaaladiisu ayaa la diiday magaalada. Ciidamo booliis oo halkaa ku sugnaa iyo ciidamadii ayaa isdagaalay. Waxaa la sheegay laba askari inay ka dhaawacantay ciidamadii siyaasi Mashruuc. Sidoo kale dhinaca iyo degmada Carmo, ciidamo taabacsan siyaasigan oo isku beel yihiin ayay xoguhu sheegahayaan in kontaroolka Carmo, gaar ahaan midka lagu magacaabo Cali Sabiix, in ay la wareegeen, oo marka hore ciidamo maamul goboleedka Puntland ka tirsan halkaa ay ku sugnaayeen, balse wax dagaala uusan ka dhicin oo nimankaa siyaasigan taabacsan xoog ay kula wareegeen. Sidoo kale ciidamo aad u fara badan ayaa Gaalkacyo gobolka Mudug lagu sii daabulahayaa, kuwaas oo taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud, la sheegayna in ay yihiin ciidamo militaria oo gudaha maamul goboleedka Puntland laga qoray. Xaaladda maamul goboleedka Puntland waxaad moodaa faragelin qaawan oo ba'an inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo. Puntland waxay jirtaa 28 sano, waana hooyadii federaalka. Dowladda maanta Soomaaliya Puntland ayaa aas-aastay. Madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu joogana nin Puntland, Allaha u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf ayaa xoog iyo qori afkii ku tegey, isagoo ciidamo Afrikaan oo Itoobiyana garab ka helaya. Halkaas ayuu dowladda salka u dhigay. Waxaad moodaa Puntland tabaceedii ay federaalka ku bixisay iyo maamul goboleedka Puntlandba in hadda lagu jisaaray oo la rabo maamulkeeda in la burburiyo. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland, nabadgeliyada, waxbarashada, nidaamka iyo barwaaqada aad haysataan inaad ku fara adeegtaan. Hadda ka hor Sambalooshe erey uu dhahay ayaa jira. Ereyguu dhahay waxaa ahaa, wuxuu yidhi dadka guulaystay iyo dadka laga guulaystay, dadka guulaystay baa waxaa weeye abaalmarin heli jiray, laakiin kuwii laga guulaystay inay abaalmarin helaan, wuxuu yidhi, ma dhacaysa, khalad bay ahayd. Hadda wuxuu yidhi annaga iyo Daaroodka burburkii markaas diriirnay, Hawiye haddaana annaga guulaysanay, balse waxaad moodaa abaalmarintii inay nimankii Daarood ahaa ayagu ay qaateen aan ka guulaysanay. Wuxuu for example usoo qaatay maamul goboleedka Puntland. Puntland wuxuu sheegay inay barwaaqo ay ka jirto, gabdhaha reer Puntlandna ay wataan gawaadhiyaal cadcad ay ku raaxaysan hayaan, gabdhaheennana uu Shabaab uu meelaha ku silsilciyo duurka oo ku fuulfuulo ajaanib ah, ayuu sheegay maalin uu gubaabinhayay beeshiisa Xawaadle oo uuna lahaa Shabaabka aan la dirin. Si kastaba ha ahaatee, maamul goboleedka Puntland ee dadku ay ka masayrahayeen, ee dowladda federaalka ay ka masayraysay, ee laga dambaynayay, hadduu dhaqaale yahay, hadday tahay ilbaxnimo, hadday tahay aqoon iyo hadday tahay nidaam dowladeedba, waxaad moodaa maanta in dadkiisii la kala jebiyey. Wiil la dhaho Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka shaqaystay. Dadkii ayaa qoryo la iskugu dhiibay, qabiil qabiil ayaa la iskugu diray, ree hebel iyo ree hebel baa loo kala fadhiyaa, nin walbaba siyaasina adeerkiiyaa loo soo diray, oo waxaa weeye dhowr ilma adeertii qoryo wadata ayaa meel kastaba qayle iyo buuq wado, xabadayn dadka ku wada. Marka waxaad moodaa dowlad goboleedkii Puntland burbur xoogan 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 in uu ku socdo. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, dowladnimadiinna inaad adkaysataan ayaa idiin fiican. Fadhaq fadhaq iyo ficiltan iyo anaa ina hebel ah waxba ma tarayse. Waxaan rabaa halkan inaan muuqaalkiisa wax yar idinka dhegaysiiyo nin dhallinyaro ah kuna nool magaalada Garowe oo beesha Ciise Maxamuude Ciise Ruusha ee Jamcaalo uu ka dhashay, kaasoo eedeyn xoogan u soo jeedinaya ciidamada federaalka iyo Jenaraal Jamcaalaba, oo uu sheegay in ay yihiin kuwa calooshoodu shaqaystayaala Puntland lagu talagalay inay burburiyaan. Bal wax yar codkiisii aan dhegaysano, falanqaynteenna waan wadi doonaaye.
Walaale, wax meeshan ciidan qaran la dhaho ma jidho. Anigu nin Ciise Maxamuud ahay, gaar ahaan haddaa isku kaa sheego. Ciise Maxamuud macluumad ah jifi ka mida weeye. Wuxuu Jimcaala haysto waa jamhad, waa jamhad, anaa kuu sheegaya, ma garata? Jamhaddaasa buu lacag Xasan Sheekh ku bixinayaa. Dadka Soomaaliyeed reer reer buuna rabaa iskugu diro. Kuwa Gaalkacaya joogana waa jamhad, iyaguna waa reer reer weeye. Ama Cabdi Ciise ha ahaato.
Ama micnihii Laylkase ha ahaato ama reer Biciya ha ahaatee, ina Diyaanana waa nin Cismaan Maxamuud oo reer Boqora, waa jamhado. Marka reer reer buu maalgelinaya Xasan Sheekh.
Su-aashan maanta ku weydiinaya waxay noqonaysaa 28 sano oo ay Puntland jirto, dadka reer Puntland waxay maal iyo muruq iyo dhiigba geliyeen helidda dowlad Soomaaliyeed. Ma is leedahay dowladda Soomaaliyeed waa la hela?
Dowladda Soomaaliyeed hore waa loo helay, laakiin haatan oo la joogo nin baa burburiyey, waana ninka hadda madaxweynaha ka ah, waa Xasan Sheekh. Naf iyo maalna waa Puntland baa u hudhay. Haatanoo la joogana ka hari mayno, Soomaali waa raadinaynaa inta tabartayada ah oo Soomaali gaar ugu go'i mayno. Waxa weeye, laakiin ninkii meesha madaxweynaha ka ahaa baa burburinayo, aan ogolayn Soomaali inuu kala kaxeeyo raba, reerreerna iskugu diraya, jamhad iyo wiilal xunxuna maalin kasta abuuraya oo lacag ku bixinaya. Waa sax, dheef noogama timaado mar, laakiin ay nooga imaan jidhay waa jidhaa madaxweyne saxa joogay, laakiin ninkan madaxweyne lama oran karo, waana expire oo waa dhacay, mandatekiisu waa dhammaaday. Isagoo mandatekiisa dhammaaday buu kuwa dilaaliina oo u dhashay magaaladan buu soo adeegsanaya oo dalka iyo dadka u adeegsanaya, oo nin siyaasiya gartaybe, bal nin askariya oo Xamar looga yeeranayo laleeyahay waa lagu magacaabay, bal waa la magacaabay, wakaase meelaha wax ka qabto, bal ahaana yimaado wakaas. Walaale, wax meeshan ciidan qaran la dhaho ma jidho. Anigu nin Ciise Maxamuud ahay, gaar ahaan haddaa isku kaas sheego, Ciise Maxamuud macluumad ah jifi ka mida weeye wuxuu Jimcaala haysto.
Hagaag, ninkani dhallinyarada wax fara badan buu dareemahayaa. Nin kaste oo aqli u saaxiib ah, doqon aan ahayna, waxa ku socda maamul goboleedka Puntland wuu u jeedaa. Nin kasta wuxuu arkaa in Puntland la rabo in la burburiyo. Sida caadada waxaa muuqata faragelin xoogan ayaa ku socota maamul goboleedka Puntland. Waxaan leenahay dadka shacabka iyo qabiilada degaba Puntlandba, war waa laydinku soo duulay, maamulkiinana in la burburiyaa la rabaa. Garawe maamul goboleedyada meesha ugu qurux badan, magaalada ugu qurux badan wey, saasay u og tahay, waa la qurxiyey. Dhaqaalo la'aan ba ha iska jirta. Puntland waa meesha lagu daydo ayay ahayd, laakiin maanta oo la joogo 2026-da, in reer Puntland qoryo la iskugu dhiibo oo qabiil ay isku laayaan oo qayb waxaa weeye la dhaho magaalada sida Baydhabo idinku qabsada, ciidamo dowladeed baa laydinku soo dari, qaybna la dhaho bannaanka looga caydhiyo oo sharaftiini iyo karaamadiini lagu ciyaara aad lahaydeen. Nimanyahow, waxaan leenahay reer Puntland inuu dib iskugu noqdo, dib iskugu noqdo. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ninka la dhaho, dadkii baa ka kala carara. Ilaahay baana abuurtay, been ma sheegine, dadkii baa ka kala carara. Odayaashii dhaqanka ee marjaca loo noqon jiray reer Puntland ahaa, ee markay xaaladdu ay xumaato waxaa weeye arrinka ka telin jiray, Siciid Cabdulaahi Deni wuu kala caydhiyey. Meeshaa iyo Muqdisho ina dhex fadhiyaan. Boqor Burhaan ayaa ka mid a. Marka ninkan Deniya waa nin dabeecad xun, nin waxa weeye aad u dulqaad yar. Hase ahaatee Soomaali waxay dhahdaa waxaa day waxaa ka sokeeya day. Waxaan idin leenahay sharaf iyo karaamo wax la dhaad huwinsantihiine ha isku ciyaarina, sharaftiina ha ku ciyaarina. Kuwa laydiin soo adeegsanhaya ee reer Puntland ee inta yare lacagta la soo siiyeyna waxaan leeyahay, war shilimaad yar waxba idin tari mahayaane, sharafta dib u dhowra, sharaftiina dib u dhowra. Puntland waxay ahayd meel la karaameeyo, laakiin waxaad moodaa karaamadii inaad ka qaadeen sida muuqata. Aad baad u mahadsantii.